Controversigan ama arrintan iminka laga hadlaye, waxaan doonayaa halkan inaan xeerarka guddidu ay gacanta ku hayso, guddida dhaqaaluhu, waa saddex xeer weeye. Saddexda xeer waa xeerka armalea wararka, waa xeerka maadhista lacagta, xeerka xawaaladaha iyo xeerka sharkadaha. Waxaan leeyahay marka hore inta aanan u gelin, intaanan warbixinta u gelin, abala la isdhegaysto. Waryaane, waa nabiga ku salliya dee, maalkii Siciida salla caleh. Waa maxaan wadaa? Abal waa halkan eeg, kaale horta. Waradhaha ama diida ha dhowto ama ogolaado, horta warbixinta iga dhegeysta. Xaq baa u leedihiin. Marka hore intaanan u gelin, waxaan doonayaa arrin yar inaan ka hadlo. Waxa weeye, mudanayaal, ummaddaynu mas'uul u nahay innagu Ilaahay ka sokow. Waxaa jirtaa maqasheen Xamar baankeedii in nus malyuun dollar iyo in ka badan lacag foolsa lagu beddelay. Lacagtaasu suuqay gashay. Intaa baanka lagu qabtay mooye, intaa afarteed in la eg baa suuqa ku jirta. Marka innaga iyo Xamarna dee baacmushtarugu waa inoo kala socdaa, waa inoo kala furan yahay. Maalin walba 10 gaari oo muusa iyo camba iyo khudrad iyo bagaash baa ka soo gala. Haddii waxaa la soo hoosgeliyo lacagtaa, inagafi mayso. Marka halkan baaq baan dadweynaha uga soo jeedinaya, ummadda reer Somaliland. Haddaanu nahay guddida maaliyadda, waxaanu leenahay lacagtaa foolsada ah halkan way imanaysaa, laa maxaal layskuma hayo. Marka qof walba wax la katalogarayn karana ma aha oo dee suuqa lama eryan karo cid walba. Dadka waxaan kula talinaynaa, dadweynaha reer Somaliland, ummadda, qofkii lacag sarrifanaya, ama 100 ha ahaato ama 50 ha ahaato, lacagtaa uu sarriflaha u dhiibayo sito ama dukaanka wax kaga iibsanayo, inuu lacagtaa nambarkeeda marka hore uu sii hubsado, sii qorto. Waayo waxaa lai sheegayey daraato islaam $100 nin sarriflaynta u dhiibtay, uu soo saaray $100 oo kaloo yidhi intuu saa egay uu naa naga tag, waa foolse, keedina uu hoosta gashaday oo habartii halay ka barooratay. Marka waxa weeye fariin aanu u dirino dadweynaha, lacagta ay sarrifanayaan inay ilaaliyaan oo eegaan nambarkeeda marka hore. Taas waa qodob fariin oo dadweynaha aan jeclahay inay gaadho. Ta labaad waxa weeye, nimayow, xeerka kan ina hor yaalla, lacagta meedhisteeda waa kelmad inagu cusub af Soomaaligeena. Ninbaa wuxuu u yidhi maalin dhowto, annagoo ka sheekaysanayna xeerkan, ayuu yihi: waa ninka lacagta maydhaya ama waa nin dherigsanoo lacag u baahnayn ama waa nin waalan buu yidhi. Waayo lacag la maydhay lacag noqon mayso. Marka horta marka hore waxa weeye raggii ahlu cilmiga ahaa ee af Soomaaliga dee yiqiinay in lacagta maydhisteeda bal kelmaddan in kelmad af Soomaaliya loo doono, waayo way cusub tahay, innaga way nagu cusub tahay. Adduunyada markii maafiya ay abuuratay niman la yidhaahdo oo ka shaqeeya dembiga crime ama dilka ama boobka ama dhaca ama ciddii la dilayo loo kiraysto, nimankaasaa lacag iyagoo ay sameeyeen Mukhadaraadka ka sameeyaan ayaa dee baan ma dhigi karaa. Marka wax la yidhahdo maydhis bay ku sameeyaan oo waxa weeye business bay furaan. Businesska ayaa la dhex geliyaa lacagta ah oo siduu wuxuu soo saaraya magaranaysaa sharikadda weyn oo kale ay soo saaraysa lacagtii. Matalan, haddaad Maraykan tagto, waxaad arkaysaa dadka madmadow mid ilkihii soo dhawada dahabkii baad arkaysaa, dahab wada geliyey, halkana uu ka lusho dahab, gaadhiga ugu qaalisan wata. Waxa weeye lacagtii uu ka sameeyey mukhadaraadka ama dee kontraagan dadka dilkiisa ama wax kastaba ahaatee, dee dembiga meeluu dhigaamu waaye. Marka waa inuu ka dahaba ka gashadaa, dee wax kale ma hayo ile. Lacagtan maydhistu waxa weeye waa lacagta dadka dembiga gala ee dembiilayaasha ay ku shaqaystaan. Mukhadaraad baynu maqalaa, waxaynu maqalaa dad xag jira, waxaynu maqalaa dee muxuu maaye dad loo soo karisto la odhanayo contract killer baa la yidhahdaa, hebelow lacagta intaasaad leedahay soo deg, hebel iyo hebel. Way badan yihiin dunuubtu. Marka waxa weeye innagu waxaynu nahay dowlad curdana hadda, financial institutionskeenu ma korin, korriin ma jiro, oo qof walba siduu doono ayuu lacagta u isticmaala u diraa, siduu doonana wuu qaadaa oo shandadaha lagu qaadaa lacagta oo lagu geeya Dubay iyo dhulkaa lagu geeya lacagta doolarka laga ururiyo. Marka waxa weeye haddaynaan lahayn financial control oo aynaan controlin lacagaheenna oo halkay ka baxayaan aynaan eegin, khatar amniya oo jiritaankeenna abay nagu leedahay, ma aha boolis oo qura. Marka nimayo arrintaa xeerkan waa xeer aad iyo aad u muhiima. Kow, haddii magaca saan sheegay aad bedelaysaan maydhista lacagta, dee goluhu xaq uu leeyahay inuu magac ka fiican kaa keeno. Inta horena wayna hor yeeli oo bishii 12aad baa la keenay, annaga dhawaan baa naloo keenay xeerkan. Wuxuu ka yimi xukuumaddu ka yimi xeerka iyo banka ka yimi dhexe. Marka dee xaq baa u leedihin inaa akridaan, inaa eegtaan, inaa ogolaataan, inaa diidaan, inaa wax ka beddeshaan. Annagu waxa most important kee aanu ku soo daray waxa weeye oo halkaa laga ilaaway lacagta electroniga ah ee mobeelada maraysa ee hawada maraysa ee malaayiinta ah. Lacagtaa waa in loo sameeyaa control lagu ogaado lacagta hawada maraysa. Millions and millions of dollars ayaa hawada maraya oo soconaya inaan ka warayno. Waa innagana waxaa haddaad maanta $1 million aad u baahato, Zaad baa laguu soo siinaya 1 million. Hadduu doono loo haya kuu soo dirayaa, laakiin waxa weeye waa in la helaa mechanism ama dariiqo lagu control gareeyo. Nimanyow, waa in la helaa weeyaan. Xeerka xawaaladu ugu dambeeya, laakiin isaga qudhiisu dee wuxuu u baahan yahay in si fiican loo eego. Intaasaan ku soo gabagabeynaya, waana mahadsantay. Mikrofoonka isticmaal. Hawl ma joogin. Kuma maayo.
Xeerku ajandaha kuma jirin. Ajandaha kuma jirin.
Guddoomiyaha kaaga jawaabaya.
Ajandaha dalku maanta waa qabsateen. Ajandaha waxaa ku jira iyo wixii soo kordhaya, iyo wixii soo kordha ayuu ahaa. Arrintan waa arrin soo korodhay weeyaan oo degdegeedana u baahan. Oo wixii soo kordha ayuu wuu ku Jira ajandaha waa wixii soo kordhay weeyaan.
Gudoomiye, ayaa intii dhawaato uu inoo yimi gudoomiyaha baanku, wuxuu inoo sheegay inuu af Ingiriisi af Carabiga ku qoran yahay. Waxaan dalbanayaa afkii lagu keenay ee af Ingiriiska in laynoo keeno, laynoo qaybiyo.
Waa la keenayaa isagoo original ah, laakiinse official language waxa weeye waa Soomaali.
Gudoomiye, waa saaxiib soo
Waa la soo akriyayaa iminka wixii diyaaraya
Gudoomiye, aad baad mahadsantahay, gudoomiye. Su'aal aan khuseyn iminka waxaynu ka hadlaynaa jeclaan lahaa ka guddoomiyahaan inaan ku weydiiyo. Waxaa jirta, gudoomiye, maanta jaraa'id ka soo baxday 45 xildhibaan oo jaraa'idka lagu soo qoray oo la leeyahay amarka adaa bixiyey, oo la leeyahay ma iman golaho la baafinayo. Gudoomiye, xeerkeebaad u cuskatay in aad jaraa'idka ka baafiso xildhibaano la soo doortay adoo guddoomiye ah? Number one. Su'aashayda labaad waxaa jira waxa fiican oo aynu ku wada shaqeynaa waa xeeroosaad. Xeeroosaadka meel allaale meel ay kaga jirtaa in la isbaafiyo oo la isfadeexadeeyo oo xildhibaanada la fadeexadeeyo oo guddoonka la fadeexadeeya? Su'aasha labaad ee aan jeclaan lahaa inaan gudoomiye xeeroosaadkeena waxaa ku qoran, xeeroosaadkeena waxaa ku qoran in aan golaha la furi karin ilaa uu goluhu buuxsamo. Miyaanay ahayn in adiga laftigaaga aanu kii jaraa'idka kugu soo qorno xeerkii iyo sharcigii guddoomiye adaa jebisay?
Waxa weeye mudanayaa, horta xildhibaano la soo doortay ayaynu nahay. Dadweynuhuna inoomay soo dooran intaynu halkaa nimaadno aynu mushahar qaadano. Inaynu ummadda u shaqayno ayaa laynoo soo doortay. Kolkaa waa waajib cidda aan imanayn waa la baafinayaa, maantana waa la baafinayaa, berrina waa la baafinayaa.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa waa gudoomiyaha golaha, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Cali Yuusuf. Waxaa ka horreeyay gudoomiyaha guddida dhaqaalaha oo mudanayaasha golaha wakiilada warbixin ka siinayay xeerka xawaaladaha. Waad arkaysaan mudanayaashii oo fadhiga ka dareeray, way buuqayaan, xeerkii ka biyadiidsan yihiin, waxay leeyihiin ajandaha kuma jirin. Aad iyo aad baad mahadsantiin daawadayaal.